Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaal la sheegayo in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba uu dhex marahayay Etoobiya iyo Eritrea, kaasi oo si u qarsoonaa soona gaadhay hadda meelo lagu qiyaasahayo bartamaha deegaanka Tigreega. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa qabsaday ilaa iyo shan degmo oo ka tirsan gudaha deegaanka Tigreega. Ciidamada Tigreegu ma aysan la dagaalamahaynin militariga Etoobiya ayaa meelaha qaarkood dagaal la galay, balse waa laga reeyey oo waa laga qabsaday deegaanadii ay ku sugnaayeen. Dowladda Eritrea waxay si adag uga jawaabtay warkii daraata ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Master Gedion, oo sheegay in Eritrea ay ku sugan tahay gudaha usoo gashay deegaano badan oo dalka Etoobiya ka tirsan. Waxaana dowladda Eritrea ay sheegtay in Etoobiya ay dagaal rabto ayna ka helayso Eritrea. Xaalad aada u kacsan ayaa ka muuqata waqooyiga dalka Etoobiya. Tigreegu waxay la socdaan Eritrea, dagaalkana waa uu bilaabmay. Ciidamada Etoobiya ayaa weli lagu sii daabulayaa jiidaha hore. Haddaba xogihii u dambeeyey oo xasaasiya ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhda 17-ka Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, waqooyiga dalka Etoobiya waxaa ka aloosan colaad aad u xooggan, taasi oo halka ay ku dambayn doonto cid waliba ay isweydiinhayso. Etoobiya oo kala jajabsan oo kala qayqaybsan iyo Eritrea oo isku duuban ayaa dagaalku uu hadda u dhexeeya. Mid walba labada dhinac waa laga yaabaa in uu taageero haysto, balse Eritrea waxaad moodaa in ay dagaal hortiiba doonayso in ay guulaysato oo ay qabsato dhul badan. Etoobiya waa ay qaylinhaysaa, Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo beesha caalamka oo dhan ayaa ay dhex dhawaaqahaysa oo ay leedahay waxaa nagu soo duushay Eritrea, halka Eritrea iyadu aysan uga jawaabhaynin Etoobiya inta badan waxyaabaha ay sheegahayso. Haddii ay jawaabtoy hadashana ay ku jawaabahayso Etoobiya dagaal bay rabtaa e dagaalkiina waa loo hayaa e ha soo dhowaato. Haddaba wararkii u dambeeyey sida ay sheegahayaan, ciidamada waddanka Eritrea ayaa si rasmi ah gudaha ugu soo galay deegaanka Tigreega. Horta wixii ka dambeeyey dagaalkii xooganaa ee Tigreega lala galay sannadihii 2020-kii dhammaadkeedii ilaa 2022-kii intii u dhexaysay, dagaalkii ayuu Abiy Axmed xilligaasi dhacay uu soo geliyey ciidamada Eritrea gudaha gobolka Tigreega. Ilaa iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyeyba waa ay ku sugnaayeen kolba si ay ugu sugnaayeenba. Waxaana isbedelay sistamkii siyaasadeed ee waqooyiga Etoobiya. Markii hore Eritrea hadday la socotay Abiy Axmed, hadda waxay la socotaa Tigreega. Waxaa markaa ciidamada Eritrea la sheegahayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba in horumar ballaadhan ay ka sameeyeen deegaankii Tigreega ee ay ku sugnaayeen. Meelaha ay qabsadeen ee gacanta ay ku dhigeen waxaa ka mid a magaalada caasimadda labaad u ah deegaanka Tigreega ee la yidhaahdo Adigrat. Ilaa iyo shan degmo oo ka tirsan deegaanka Tigreega ayaa ay qabsadeen, waa marka laga reebo meelihii horay ay ugu sii sugnaayeen. Sida laga yaabo qaarkiin warkeennii habeen hore in aad ku maqasheen, magaalada Salambesa la yidhaahdo ayaa ciidamada Etoobiya ay isku dayeen in ay qabsadaan oo ay Eritrea iyo Tigreega ka qabsadaan, magaaladaasi oo ku taalla meel xad oo istiraatiiji ah. Kadib ciidamada Etoobiya markaas waxaa la dagaalamay ciidamada Tigreega, dib ayay usoo riixeen. Xilligaasi iyo wakhtigan hadda aan joognaba ciidamada Eritrea ayaa soo dhaqaaqay una dhaqaaqay dhinaca gobolka Tigreega, waxayna qabsadeen degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ka tirsan gudaha deegaanka Tigreega oo ka baxsan kuwii horay ay ugu sugnaayeen. Adigrat ayaa la sheegay waa caasimada labaad ee deegaanka Tigreege in ay isku dayeen ciidamada Etoobiya in ay kula dagaalamaan oo weliba si xooggan ay ugula dagaalamaan. Dagaal gelin socday ayaana halkaa ku dhex maray. Waxaa la yaab leh dagaalkan lama shaacinin oo si rasmi ah looma shaacinin. Ugu dambayn dayax gacmeedyo sawirada ay qaadeen iyo xogo ka soo baxay dhinaca waddanka Suudaan iyo ilo diblomaasi oo kala duwan ayaa soo xaqiijiyey. Warbaahinta Reuters oo kale ee caalamiga ayaa soo ilaha soo xaqiijiyey kamida in saddexdaas maalinba dagaal xooggan uu dhex marahayay Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya ciidamo aad u badan gobolka Tigreega ma aysan ka joogin, waxa maalmahan lagu daabulay oo dhinaca xuduudaha u badan marka laga reebo.
Ciidamada finansiga loo yaqaano ee dhinaca maaliyadda iyo canshuuraha iyo waxaasi qaabilsan, ciidamo boolis federaal iyo ciidamo sidaas ayaa meelaha qaarkood joogay. Waa ayna isku dayeen in ay dagaalamaan ilaa iyo saddex meelood, balse ciidamada waddanka Eritrea ayaa fooda hore kula tegey, hardidii horeba kula tegey, waxayna dhaafiyeen deegaanadii markaasi ay doonahayeen in ay qabsadaan. Eritrea waxay si rasmi ah u aamintay Etoobiya in ay rabto dagaal toos ah oo lagu jabo oo lagu dhammaado oo ay ku qabsato magaalada Casab iyo dekedeeda. Horta dhibka jiray wuxuu yahay qof walba inuu fahmo ay tahay. Etoobiya waxay dhammaanteed leedahay madaxa u sarreeya iyo dadka siyaasadda ku jira macal ciidamadii, dekedda Casab ayaanu annagu leenahay. Casabna sida loo aqoonsan yahay adduunka sibaa loo aqoonsan yahay oo loo kala degsan yahay oo xuduudo ayaa wadamadu ay kala leeyihiin. Casab waa magaalo Eritrea ka tirsan 40kii sano ee lasoo dhaafay ee Eritrea Etoobiya markii ay ka go'day ayay la go'day, Eritrea ayaana iska leh oo ay ka tirsan tahay. Marka magaalo iyo dekadiya bad wadan leeyahay, haddii wadan kale uu yidhaahdo anaa iska leh, oo aysan dad baraha bulshada isticmaalay iyo dad shacaba iyo siyaasiyiin xataa aysan odhanine, ninkii wadanka ugu sarreeyay Etoobiya uu mar iyo laba iyo saddex iyo afarba yidhaahda iyo ka badan, kuwii ku xigeyn ay yidhaahdeen, xataa siyaasiyiintii Soomaalida qaarkood oo la waraystay ayaa sidaasi odhanhaya. Marka waddankaasi muu kula dagaalamay mise ma uusan kula dagaalamin? Waddankaasi wuu kula dagaalamay. Waxay Etoobiya leedahay dekedaasi annaga ayaa dhisnay, horeyna waanu dhisnay, waayihii dambena dhaqaale ayaan ku bixinaynay. Ilaa iyo hadda lama yaqaano dhaqaalaha sababta ay ugu bixin hayeen iyo sida ay ugu bixin hayeen, ayada oo Etoobiya iyo Eritrea ayna isgelin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Master Gadion ayaa maalinimadii daraat oo uu diblomaasiyiinta ku sugan Addis Ababa, safiirada iyo dhammaan dadka halkaasi ku sugan ajaanibta ah iyo wadamada Etoobiya taageera wakiiladooda oo uu isugu yeedhay, wuxuu kala hadlay oo uu uga warbixiyey xaaladda u dhaxaysa labada dal. Waxaana hadalladiisii uu sheegay ka mid ah in dekedda Casab Etoobiya ay leedahay, ayna iyadu dhistay markii hore, ilaa iyo wakhtiga la joogana hor iyo dibba intay ka maqnayd gacanta Etoobiya iyo inta ay Etoobiya gacanta ku haysayba ay iyagu dhaqaale iyo maalgelin ku sameeyaan. Marka warkaas waxaa beeninhaya, sidee ayay maalgelin ugu samaynhayaan? Eritrea ayaaba haysata, Eritrea iyo Itoobiyana isma galaane. Markii hore haddii la dooni maalgelin ha ku sameeyaan oo ha dhisaan iyagu gacanta ay ku hayeen, laakiin markii Casab ay Eritrea la go'day, suurtagal ma in iyagu ay maalgelin hayeen. Ee warkaasi waa war aan jirin oo uu wasiirku iska sheegay. Si kastaba xaalad aad u adag ayaa ka dhex aloosan. Waa xaqiiqo in dagaal uu qarxay oo uu socon hayo maalintii saddexaad, isla markaasina ciidamada waddanka Eritrea horumar ay dagaalka ka sameeyeen, ayna qabsadeen magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo gudaha Tigreega ka tirsan. Tigreegii waxa uu la socdaa dowladda waddanka Eritrea ciidamadeeda. Haddaas fiiri ciidamada Tigreegu hadda dagaaladan 2 maalmood oo hore iyo maanta socon haya, waxaa la sheegay in aysan iyagu ka qayb gelin, laakiin ciidamada duulaanka ah ee socda ee gaadiidkooda iyo hubkooda jiidanhaya ee dagaalamahayay waa ciidamada dowladda Eritrea, waxayna qabsadeen dhul aad u badan oo istiraatiiji ah. Dee gobol Tigree oo gobolka Tigree markii horeba weyneyn oo shan degmo laga qabsaday, waa dareemi kartaa in si fiican ba gudaha loogu soo galay oo maalin dhow ay suurtagal noqon karto in ay soo gaari karaan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Marka Eritrea waxay u aragtay dagaal inuu yahay lama huraan oo Etoobiya ay la dagaalahayso, wayna isxog og yihiin oo sirdoon ahaan iyo qorshaha Etoobiya ay wado way og yihiin. Marka in ay kaga dhigto ayay doonahaysaa col hortiiba jabay oo ay gudaha usoo gasho, oo haddii la dagaalamayo lagu dagaalamo gudaha waddanka Etoobiya halkii lagu dagaalami lahaa xuduudka ama gudaha Eritrea. Marka haddiiba Etoobiya ay sheegan hayso qaybo Eritrea ka mid ah, yacni waxay ka dhigan tahay nabad suurtagal ma noqon karto. Dadku wadamadu haddii xuduudaha laysku hayo iyo waxyaabaha qaarkood oo markaasi waa la xallin karaa, laakiin haddii waddanku uu isagoo deris kula uu sheegan hayo qaybihii dalkaaga ugu muhiimsanaa oo xataa uu aan xuduud ahayn oo uu leeyahay anaaba iska leh, taas waxay caddaynaysaa in dagaal lama huraan ay tahay. Marka dowladda Eritrea waxay sii wadaa dagaalkan oo ay aragtay oo ugu qiimaysan inuu yahay mid aan baaqsan doonin, dhicina doona. Ayaad moodaa in ay istiraatiijiyadiisii iyo kasii diyaargarowgiisii iyo wixii ay ka samayn lahayd ayba iska bilowday, oo hadda sidaas ayaa gobolka Tigreega ay uga qabsan hayaan deegaano hor leh. Sida xaqiiqada horta dagaal dee rasmi ah oo ballaadhan Oo si kama dambaysa la isugu jilib dhigay ma uusan dhicin, laakiin dagaal lagu dhintay oo la isku caydhsaday oo magaalooyin iyo degmooyin lagu kala qabsaday ayaa dhacay. Oo Eritrea dee dhankeeda dagaalka waa ay soo qaaday, ciidamadii Etoobiya ayaa baxsaday oo aan si fiican u dagaalamin oo aan jilibka u dhigin. Taasna kolley macnaheedu waxa uu noqon hayaa in ay diyaargarow dowladda Etoobiya ku jirto oo aan ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidamada u dagaalami lahaa amar kama dambays ah aan lagu siinin in ay la dagaalamaan ciidamada waddanka Eritrea, oo cir iyo dhul dagaal ah weli muusan bilaabanin. Laakiin hadalkaas meelaha lagu qorto, Etoobiya iyo Eritrea waa ay dagaalami doonaan, dagaal rasmi ah oo ay ku kala bogsadaan oo midkood dhinaca u dhaco ayay geli doonaan, sida aan rajaynhayno ee yacni saansaanteedii waxdii oo dhan uu socdo. Tigreegu horta waa niman aad u siyaasad badan. Xataa Eritrea iyo Abiy ayagaa isku diray, khiyaanooyin badan ayay maleegeen. Haddii hadda lagu yidhaahdo Tigreegu wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria waqtiyadii laga soo laabtay ayaa Abiy ay kula heshiiyeen oo ay dhaheen, horta markii heshiiskii uu dhacay ayuu bilowday khilaafka Eritrea iyo dowladda Abiy Axmed, waxaana uu ku bilowday dowladda Abiy Axmed ayaa ballantii ka baxday. Ballantu maxay ahayd? In Tigreega la baabi'iyo oo gebi ahaantiisba meesha laga saaro ayay ahayd ballantu, waxaana galay dowladda Abiy Axmed, Axmaarada iyo Eritrea. Marka dee dagaal kulul bay kala hor yimaadeen Tigreegii, ciidamadii militarigana way jabiyeen, inkastoo iyagana jab xun uu gaadhay. Ciidamadii aad ula dagaalamayna waxay ahaayeen kuwii Eritrea. Marka iyadii oon la dhammaynin ayaa Abiy Axmed uu heshiis nimankii la galay, markii cadaadis badanna dhinaca beesha caalamka uu ka imaaday. Eritreyana sheekadaas iyo arrimahaasi ma aysan ku soconin oo ma ayna rabin, ee waxay doonaysay in inta qofka u dambeeya Tigreega la dilahayo, ayagii Axmaaraduba in dagaalku sidaa uu kusii socdo ayay doonayeen. Abiyana waxaa u soo baxday in Eritreyana ay siyaasad leedahay, Axmaaraduna ay siyaasad leedahay, asaguna mas-uul uu waddanka ka yahay. Si kastaba, markii Eritrea oo heshiiskaa diidan Abiya uu galay, ayaa Tigreegiina waxay u fahmeen in heshiis rasmi ah iyo wada noolaansho dowladda Etoobiya ka soo socdo uusan jirin inta Abiya uu joogo, jaanisyo uun la wada raadinhayo. Waxay marka yidhaahdeen, haddaan nahay Tigreegii, heshiis baan qaadanay, sax weeye, ciidamadii Eritrea baxa la yidhaahdo. Heshiiskii warkii laga soo saaray iyo shirar jaraa'id oo dambe oo dowladda Abiy ay qabatay ayaa Eritrea loogu sheegay in ay ka baxaan gudaha deegaanka Tigreega. Way bixi diideen. Marka waxay dhaheen, annagaa la dagaalamahayna oo xoog ku saarahayna, amaba dagaalku markuu noqdo Eritrea iyo Tigreegi, caalamka ayaa soo dhexgalahaya, waxaa lagu qasbayaa Eritrea in ay baxdo oo hub waaweynna si hub waaweyn ayay sidii kaga qaateen. Markii ay kaga qaateen ee ay gobolkoodii la tageen ayay Eritreyadii warkii siiyeen, wixii khiyaano ahaa iyo wixii sir ahaa ee Abiy Axmed iyo Tigreegu ay soo maleegeen oo dhan ayay siiyeen Eritrea. Ilaan iyagu waa kuwii la goobtay ee la dhameeyey, xaaladoodu meesha xun ay gaadhay. Marka halkaas ayaa is-aaminaa darrada xun iyo in aan meeshan waxba oolin Eritrea iyo dowladda Abiy Axmed markaas ayay u bilaabatay. Marka dowladda Eritrea mar walba ciddii Etoobiya ku kacsan ee la dagaalamaysa ayay dhinaceeda tahay iyadu. Marka halkaas ayaa uu wax marahaya. Hadda waxaa isla socda Eritrea, Tigreegi, Axmaaradee. Waxaa kaloo iyaguna maalin dhow, maalinimadii daraato, shir isoogu imaaday oo daraad soo gabagabeeyo, warmurtiyeed ka soo saaray saddexda jabhadood ee ugu awoodda badan dalka Etoobiya ee dowladda Abiy Axmed la dagaalamaya. Jabhadahaasi waxa ay kala yihiin jabhadda Oromada ee Ola la yidhaahdo, jabhaddan Tigreega ee TDF iyo jabhadda Axmaarada ee la yidhaahdo Fano, oo iyaduna ah mid awood badan. Jabhadahaasi oo dhan waxaa taageer haysa dowladda waddanka Eritrea, waxaana taageerada ugu badan ay siin haysaa Tigreega iyo weliba jabhadda Fano. Kuwan Oromada way kala fog yihiin oo aad iskuma gaadhsano. Marka Eritrea dagaalkii dhinaceedii ay ka soo bilowday, waxayna soo daaqsanaysaa bartamaha deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea, ninka la yidhaahdo Yemane Meskel, ayaa waxa uu u jawaabay oo ka jawaabay warkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Master Gedion Timothewos. Waxaana dowladda Eritrea hadal iyo war ay kusoo koobtay: Etoobiya dagaal bay rabtaa rasmi oo dhab ah, waanan u haynaa e ha soo gasho, sheeko badan iyo waana lagu soo xadgudbay meesha ma taallo. Etoobiya marka ay leedahay dhulkeenna, dhulka Eritrea ayaan leenahay oo Casab baan leenahay oo meel hebla ayaan leenahay oo dhulkaas aan anagu leenahay nagama sii maqnaan doono. Yacni dagaal hadda dhiman oo kale oo la sheegan lahaa ma jirto. Dagaalkaas Waa aanu la gelaynaa, waanuna kusoo dhoweynhaynaa. Dhul Eritreyana inta ay qof Eritreyaan aan nool yihiin Etoobiya ma qaadan hayso, mana qabsan hayso. Waxaasoo sheeko oo dheerna waxay usoo marhayaan in ay dhulka Eritrea qabsadaan, sidaas ayaa uu ku jawaabay. Marka xaaladdu, dhegaystayaal, halkaasi oo adag ayay maraysaa. Waxay kale dheeraada hadduu Alla idimo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Inahaas ayaan qodobkeenna kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.